Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Axbaabay, soo dhawaada. Sidee tihiin? Ma caafimaad qabtiin? Ma nabad qabtiin? Sidee ku bariseen? Axwaashiina kasoo sheekeeya. Aniga alxamdulilah. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo maal kale iyo routine kale. Videogan aad buu u dheeryahay, waxaan rajeynaa inaad heli doontiin. Ku darsada 2 maalin videogeeda waaye. Maalinta koowaad baa ugu dheer, inta kalena vlog waaye, insha Allah. So full day routine waaye. Maalmaha dhan waa ogeedeen, horii gadaal baa u socday. Marka howl baa ii taalo, howl badan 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 baa ii taalo. Anigana hal qof baan ahay, hoosha ii taalane ugu yaraan waxa waaye shan, lix, toddoba la dhihi karnaa, fahanti? So marka waxaa rabaa dhar yar inaa dhaqo. Videogan wuxuu ahaa Arbacada iyo Khamiista, so wuxuu idin soo gaaraa Jimcada, insha Allah. Markuu kusoo gaaro, please like-taa naga iloobeen, nagu soo biirsa u gaarno 20,000, insha Allah. So asxaabta igu cusub oo igu soo biirta xalaya, soo dhawaada, aada u mahadsantihiin. Nala jooga videoyada, nala dhamaysta. Waxaa rabaa inaan soo sameeyo banana pancake. So ani marka moos ii yaalo ama yani moos xoogaa bislaad markuu yaalo, banana pancake aada u jeclahay. Laba xabo moos soo jijabiyey, laba xabo ukuna ku daray, sokor yar ku daraa, cusbo, baking, vanilla, caano iyo bur. Intaas isku sameynaa. Kadib markaa quraacda yar soo sameeyo, waxaa sameynaa dhar yar baa dhaqaa. So maalinta Arbacada madrasadeena fasaxay ahayd, Khamiistii xaflad qabeen, soo madrasada Arbacada la iska fasaxay. Marka meeshaan 2 saac ama 8da subaxnimo hadba saa u taqaanid baa waxwaaye jikada soo galay. Alxamdulilah, caafimaad nabad baa kusoo kacnay. Howl dheer baa ii taalo, inaa ila shaqeysaan baa rajeynaa. Sidoo kale waxwaaye ii warama routiinadii. Maxaa la routine baa ku hashay? Ramadaanka masku diyaariseen? Maxaa idiin dhiman? Gabara baayo commentigeeda arkay dhees ani hadda leeba waxaa waaye kabtay ma aragta dhihi rabaa yaa wax raadis. Haddaa dhahdid waxbaa raadina ama waxawaaye qabiilay ahaan, yani maanta shay markaa soo gudid, beri waxaa iloobeysaa. So waxawaaye shib iska dhaha. Aniga naftirkeyga waxawaaye horta suuq waa kasoo dhamaaday, laakiin hal mar bisa ii haray. Insha Allah video ku xigo waxay noqon doonaa alaabaha $1-ka, $1-ka alaabaha soo gaday oo intaasoo meel aan kasoo kala gaday. Idinka maan warhayaba. Videogan qeyba ugu dambeeya xitaa waxawaaye dukaan cusub aan weliga hore u arkin, TikTokan ku arkay, adiga habeen hore ku arkay. So alaaba ka rabaa taalaba, alaab ah waxaan ku dhehee bil dhalata camal aa u raadinaya aa ka arkay. Ilaahay markuu ku jecel saas waaye. Alaab marka online ka dalbaday, si qurux badan bay igu soo adeegeen, laakiin abaayadee aa wax ka rabta alaabaa la dhanaya adaa dukaanka u dhaweeye yaa iisoo mar. So idinkana insha Allah video baa idinkaga soo duuba, inkastoo video badan aa soo duubin oo wax waa telefoonka gaarsii a ku duubaya, dablaano iga ahay, maadaama xaflad ka imaado wax duuduubo ku jira telefoonkayga. Waxa waaye isna ayaamaha maaqaan cilad wuxuu keenay dabkiisa dhaqsuu dhaca, wuu duquuba dee. Wuxuu leeyahay ibedel ibedel. Anigana sug, weli wax waa ku jeclahay, haiga habalaabin ataaganayaba. Pancake-ga markaa sameynaysa, make sure dabka inuu aada u gaaban yahay, because inuu dhexda ka bislaada la rabaa. Dab aada u gaabana u karina, marka hoose fiican usoo guduudo oo bislaado baa waxa waaye korka baa qeybta kore usoo gadinayaa. Xaggaasna waxaa noo saaran shaax. Soo ujeedin dabka zaid u gaabinaya, sidaasaa la rabaa, tartiib buu usoo bislaanaa. Kadibna waxa waaye dee howl dheer baa isla gadayna. Videogan waxa waaye si u dheeryahay, ani xitaa saa usoo jirjiray dhowr iyo 20 daqiiqo ahay. Markaas dhahay sugdaya asxaabta, maalmaha dhan video gaaban baa u gelinaysay, yaa hala ashqaraaraane. Mala waxaan mala wax kulahaa pancakegan waxaa kusoo cunay malab waa kusoo darsanay iyo shaaxeeni. Dee meeshuu maraya Ilaah maku marsiiyo, maadaama howl badan ii taalay. Canjeele iyo howsheed ma sii gelinba, ani habeenkii kusii qorsheystaa. Ilaahay horta waxa waaye nabad iyo caafimaad waa nagu soo kici, laakiin inaad qorshe iska sii leedahay waa qurux badan tahay. Subax markaa soo kacda qorshahaada hore ugu dhaqaaqi karta, laakiin kawar hadaa markaas aa ka fikiraysid maxaa qabataa? Meeshaan qasaalida waa soo daartay, dharkii shaambada lahaa baa kusoo hormariyey. Kadibna waxa waaye qaybna shaamba lagu dhaqaa, qaybna waxaa lagu dhaqaa oomo iyo maris aa laiskugu daraa, kadibna shaambadooda lagu carfinaa. Markaa dharkaan dhameeyo, qadabaa karinaynaa, galabta guri baa hagaajinaynaa. Yaa howsha faan noola farma ka qodno. Ani xitaa waa la yaabanaa videoga 20-ka daqiiqa saacad u saari doono, laakiin ani unbaa idin hadla, ani unbaa hadlaye. Yaa inta cod idin saar lahayn, ani hadla jeclaystay. See waaye See idin dhahay, meeshaan waxa waaye qalajisada baa dhar kasoo bixiyey. Kadibna intaan baa soo warwaraa, haddana intii harta baa kusii shubeynaa. Yaa soo baxa, waa isla shaqeyneynaa hablo. Aan commentigana ku wada sheekeysano. Xagee iga daawanaysiin? Asxaabta ugu badan meesha iga daawanaysa si aan u ogaado, commentiga noogu soo sheeg meesha aad naga daawanaysid iyo saacadda muuqaalka uu kusoo gaaray. Aada u mahadsantihiin asxaabteeda, meel kasta joogtiin waa ku mahadsantihiin. Xilligan waxaa idin dhahoyaa adiga 10-kii soo barqanimo ahayd. Meesha ayaan sibisahan hal xabo iyo hilib iyo isku soo saaray iyo basal iyo wixii isku soo saaray. Bariis waxaa rabaa kaala aragna soo kariyo. Xaggan waxaa kusoo shiitay, maxaa la dhahaa, saytuun. Bahalkan saytuunka caraf fariiska tuu ku jira xitaa caraf fariiska markaa furtida ku dhaga gaf oo kaasoo dhahaa ku dhahay. Anigana cabitaankeeda loofa ku ahay. Maqaayada waxaa jirta haddaan aan tago waxaan guwaafo ahayn aanan ka dalba ama saytuun. Kadibna hilibkii waa kusoo laabtay, yaanyada soo jabshay. Kadibna adiga wixii xawaaji xawaaji ahaa iyo kabsar caleen, toon iyo bariis maceey iyo shiishada xitaa gadaal ugu soo daray, laakiin video waxaas dhan ku jiro. Bariis yar oo isku karisoo kaala arig, gaduud badana lahayn, gaduudna laga rabo. Marka hore cadaan ka rabay, laakiin maadaama xabadda yaanyaa ku daray, ka rago laba saaraa ku dheh. Yaa sidaas baa usoo shiilay. Waxaa karinaya bariis Maxamuud oo min samaan igu dambeysay. Waxaa caag inaan kasii dhamayaa rabaa. Soo bariis ayaamahan waxa waaye fiican ba ani waa haleeli waaye. Kan baa iska soo karsaday bariiskan, waa kasa sidaasuu kusoo baxa ku dheh, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waa usii guraa ilmaha, usii guraa. Waxawaaye ayag ilmaha waxay jecelyihiin cuntada qandaca ah, sayidna in u kululeyn, sayidna qabow ahayn. Soo waa usii guraaday. Markaan soo duhurkii ahayd intaa salaad soo tukanaa, waxaa yaraa usii qabowaa taaganaa. Kadibna waxawaaye waa iska sii seexinaa, waa iska seexanaynaa. Video weli weli iyo iskaarahee faanol afrikama qodnda maqla jirtay saas waaye. Markaan waa maraa waxawaaye ilmihii iska soo agaasimay. Hooyada waxawaaye waa qof keliya dee marka ilmaheeda soo hubsata calooshooda wax cunto masaani keli waaye. Walaalayaalo, anaa ayaga iska soo hormarin dhan iskaga soo ridin wax ma cuni karaan. Midda kale waxaa jeclahay yacni bilaa buuq, bilaa stress inaan wax ku cuno oo cuntada meesha iga mareysa aan ogahay. Yaa laakiin adoo dhahay naa inta ka joog, inta ka yaa ka dhe, afka kaga qaad, cuntada cun, biyaha cab, adoo ilmihi ku qeylina hadda badarka cuntid, badarkaas meeluu kaa maray ma ogid. Markaa dhamaysa caslada bismillah inaa hadda bilowda umaleynaya. Waxay iga qabatay digsigaas inaa haddana bur kusoo shiilo. Naar caadi baa loo daaro, ma fahanteen? Bur yaraa soo qasay, adii casriyaa ka rabnay. Kadibna waxawaaye xaggaasna qaxwo baa noo saaran. Qaxwo yaa ayaamaan loof baa qaxwada ku ahaa ku dhehe, laakiin waxay kugu taalaa jamrey ka samaysan tahay. Haddaan galabti cabo, habeenka dhaqso ma seexan kari. Waxaa arkaa anoo 6 saac, 7 saac iska soo jeedo oo indhihii dhan caagi noqdeen. Walaalayaal, mila qabtiin bahal kafee la dhahayaan xataa sidaasa ku ahay. Waa xasuustaa maalintii iigu horeysay inta maqaayad tagay aan kafee soo cabay. Habeenay ahayd, bahal kafee baa asla soo dhigay markaas iigu horeysay. Kadib gurigeyga imaaday habeenkii 12-ka habeenkii, indhahayga saasay ahayn. Too saaxiibta isla soconay oo maxaa lahaye sheeg kafeega isla soo cabnay. Waa wacay, waxaan dhahay adi ma aqaan 9-kii meelahaas wacay. Inkastoo xilligaas in dad la wacaysa qurxooneen, waa wacay. Waxay tiri, bismillah, yaa dhintana, maxaa kugu dhacay? Hurdalaan igu dhacdaa dhacdaa kafee isku siiyey idhaaf kulaha inkaara qabtaaye, qof maa dhintaas dheh kulaha saaca maa hurdo la'aantaada ii sabay. Habeenka indhahayga kusoo jeeda. Wixii waxaas ka dambeeyay kafee maana cabi jirin habeen ama iska daa xitaa casirka haddii saan loo dhaafo maana cabi jirin. Marmarka oo iskaga tuurtaa oo laga yaabo inaa ice cream ka dhigto, yacni ice coffee ka dhigto, laakiin ma isku badi jirin. Anyway, xaggaas baa kusoo diyaarsanay maxaa lahaa casariyaheeni. Ilaah noo barakeeyo, ilaah intaa haysan sii. Kadibna nadaafada qolkan baa gelaa. Soo qolalka dhan baa geli rabo, qolkan bisa geli rabaa. Qolka fadhiga asaga waxa fadhiga waa laga qaadaba, wuu haawanayaa keligiis. Waxa waaye ilmaha sali intuu dhigaan yaa iska fadhiista, filimka iska fiirsada. Sidoo qolkoodana howl gaar way ka rabaa, shaqo gaar way ka rabaa, laakiin mar kale wax waa ka shaqey doonaa. Saa mar kale ugu haya soonka dhan waxaaba ka dhimanba ka waran 4 beri. Maalinta horta oo talaadada, waxaa talaadada miyaa soonka mise arbacada waay? I hope inay arbacada tahay. Marka waqtigu waa gabaabsi. Insha Allah anna waxaan rajeynaya inuu Ilaahay sidaa rabo wax iga dhigo, ii fududeeyo. Waxyaalo badan baa qabyo iga ah.
Qabyo oo suuqa iiga maqan ma ahan, laakiin qabyo guriga gudihiisa wax badan oo baahana inaan qabtana weli qabanin. So Ilaahay subxaana watacaala ha ii fududeeyo anigii intii lamid aho. Dee waxawaaye yaa keligood iska qabsano shaqadooda, Ilaahay u fududeeyo. Meeshaan qolkayga soo galay, go' baa kasoo bedelay. Waxawaaye waa lasoo xaqaa, halkiisa tirtira dhac lagu soo siinaa. Busta zaaid, war busta waxaaba la yaabo markii armaajadii oo xirneyd ee dharka ay meesha dharku saareen maan inta banaan bus ay tahay. Xagee u socotaa noloshaas wada buska ah? Yaa bismillaah, Ilaahay hanoo fududeeyo. Soo asxaabteyda, hadda halkan ila gaarto, mahadsantihiin. Saa hore idinkugu sheegay videoga, waxaan rabaa inaan codkayga lagu dhamaystiro. Kaaga sii daran, anigu haweenka baa cod saara, ma ogtihiin? Aniga hurdeysan ama daalan baa cod saaran. Gabar baa commentigeeda arkaya, "Codkaada hurdada waa qurux." Waa ii qarinaysaa umaleynaa. Qof hurdeysan codkiisa qurxona weligiis ma la sheeginba. Kadibna meeshaan oo soo tirtiray kabadiinadii, waxaasoo dhan waxawaaye hal maraa tirtiraa soo mariyay. Halkaas baa idinka salaamaya asxaabteeda, aad baa u mahadsantihiin. Waxawaaye intay nolol jirto jira insha Allah iyo ka badanba. So meeshaan hadda waa kaas, hadda iskoobahayga waa soo qaatay. War dhan marabi gurigan baa waxawaaye dhala laga soo dhiga, asaga busta uu nugul yahay, sababta waxaa dariishada oo xiranta, laakiin balakoonka hoos kasoo gelay. Marka haddaa xaaqtid inaad tirtiraa iska sii marsiisid waa aniga hadaaba xaaqaba inaad tirtiraa marsiilay jirta, waayo busbusta iyo waxaas hadhow qolka dhan waxaa umaleynaya inuusan nadiif ahaynba. Sabakaas gaaba meeshaan iskoobiyada iska soo qaadatay iyo xooga ilaan oo barakeeyo. Waa la iska shaqeysanaa, shaqa ma dhamaato. Tii shaqo ahayd maaragtay ma dhamaato. Mida kale, abaayaala rabaa inaan u jawaabo markasta i weydiiyo, "Shein managa caawi kartaa?" Aniga mar hore waxaas dhan idinka caawiyay. Channelka dib u raaca, video dhan baa kasoo sameeyey. Hubaal videoga sadaawada awteed inaad dalba karti, laakiin bilsharti dadka waxay u maleeyaan yani EVC ama e dahab waxa isticmaalayso kale in lacag lagu tuuro. May, international iska dhiga walaalayaalo. Intaasna karta waa kaara u baahan tahay, waa inaa kaar haysataa. Waafiga waa lagu isticmaalaa le, laakiin anima hubo haddaa isticmaasheen idinka moogi. Haddaa waafi isticmaalaysin, maybe shirkadda inaa weydiisin waa. Marka haddaa rabtid inaa Shein, iHub, meel kasta, Alibaba, yani waxa shirkadaha banaanka hadaa rabtid online wax ka dalbatid, kaar inaa haysatid waaye. Master card ama Visa card, labadaas baa ku dalban kartaa. I hope inaad ka hesheen. So video baa kasoo sameeyay, channelka dib u gala, video dhammaystiran clean ah, wax kasta baa halkaas idinkugu soo cadeeyay, ha laga faa'iidaysto yaa. Soo aad u mahadsantihiin. Meeshana marka waxawaaye qolkii iska soo tirtiraa, kadibna waxawaaye uunsigiisa iyo caraf caraftiisa waa astaanta oo guriga inaa hagaajisa cadeynaysa maahano. Haddaad astaantaas sameynin, guriga waxaa weli waxbaa qabyo waaye. Soo qabyo ninkeeda dhamaystiraa hore loo dhahay, waa inaa qabyada soo dhamaystirtaa. So alxamdulilah, Ilaahay xoogii caafimaadka aa ku shaqeysaneyna, Ilaah noo barakeeyo. Inta xanuunsana Ilaah ha cafiyo, dee inta caafimaad qabtana Ilaah u waasiciyo. Ducada waxa waaye walaalkaa kaa maqan markuu kuu duceynayo, asna malaa'igta u duceynayso, mogti. So qof walba qofka kale ha u duceeyo. Waxa adi haysatid oo naftaada jeceshahay, xasuuso qof sidaas ku haminaya inuu jiro oo intaa haysato inuu haysto jecel. Marka adna Ilaahaygaada ugu mahadceli, asna Ilaahay u bari inuu Ilaahay siiyo. Qof walba qof kale u duceeyo insha Allah. Meeshaan carfisada soo qabta waxaa taaganaa laba iga dhamaanaysaa. Marmarka oo hergebka ama samboorka dareema, bahashaan iskadaa inaa buufiyo arageeda xitaa u dhibaa, laakiin marka hadee caafimaad qabo yaa kaal iska arag. Meeshaan waxa waay unsiga soo qaatay, ee dhuxusha jab le soo shitaani. Yaa waxaa dhaqaaleysa ceeb maahan maahano. Jabkii baa sidaas iigu qaacaya, waa ka waranhay. Kadibna dee waa kaas qolka dhan sidaas baa usoo carafsaday. Maasha Allah tabaarakallah. Naftaada meel udgoon, meel carfaysa seexi, mas-uuliyadda baa kaa saaran yaa. So waa kaasahay videoga dalka in la karto. Mahadsantihiin. Please like-taa naga iloobinina si meel dheer unoogu gaaro insha Allah. Qolkana kadibna qolka ilmaha geena. Maxaa laha isheeg, hore idinkugu sheegay qol fadhi wala carfiya meesha ma yaalo. Soo qolka ilmaha iyo jikada iyo meelahaas kusii carfinaa.
Kadibna fiidiyogeena wuxuu isku rogaa next day, maalinta labaad. So fiidiyogaas maalinta labaad sababta ugu soo dar waxay ahayd, yacni lacala hadaa u baahan tahay $1 store, alaabo kaaliska arga, saxamo qurux badan. Maadaama arka waxaas dheemay, fiidiyoga aan gadaal ha u dhigin, hadda usii dhig, asxaabta ka faa'iideystaan. Marka fiidiyoga sidaas baa idinkugu soo dhigin. Marka maalinta kale waaye, adiga meeshaan subaxii ahayd, xaflad baa u socnaa, madarasadeena xaflad qabto. Gabar yara ayay u ahaa, waxawaaye iyadana ardada qalin jabinaysa ama qalin bedelinaysa, waxay ka bedelinaysa in hingaada soo qiraacada gelaysa. Marka iyada waxawaaye u soconay. Kadibna de meeshaas adi cabaar iska soo joognay. Video badan waxaas maala duubeen because waxawaaye xilli waxaa tagay jam saa-ida, dadkana waxawaaye qof walba cunugiisa inuu duubto rabaa, wuu istaagay, ana gadaala ka imaaday. Waa dahay. Waxaa kaaga sii daranba infiitada subaxa ku qorneed. Inta badan madarasada waxaa ogaay xafladda in galab la dhigo. Ani infiitada marka ma fiirinba, ilaahay amarkiis ma fiirin, casirkaa isdiyaar lahaa. Markaasaa gabar habaru ahayaa status kusoo dhigtay, yani video Snapchat, wah, xafladda xilligaa ma bilaabataa taaganahay? Haa, hadda ay bilaabatay taagan tahay. Aniga maa markaa da kala orod galinhay, walle wax iskama akhrino, waxna iskama fiirino. Aniga haddaan ogaan lahayn ba aan videogaas arki lahayn, casirkaan oo keliga haadaya tegi lahay. Sababkaasaa meeshaas jiilkan quruxda badan, Ilaahay waxawaaye nolosha u iftiimiyo, Qur-aanka Ilaah u fududeeyo, allaahuma aamiin. Idinkana aamiinta soo dhaha. Kadibna markay xafladii noo soo dhamaatay, waxaa soo maray dukaankan saa hore idinka sheegay. Aniga waa kasoo adeegtay, online ahaan usoo adeegtay. Insha Allah alaabta kasoo gatana waa ni tusi doonaa. Kasoo sheekeeya saxmadaas quruxda badanaa ku dhahay. Saxmadan abu $1 aa ku arkay, hal xabisaan kale nasiib, laakiin waxaan u doodoonayay shibska dhaha. Kana ka waran, qurux soo maahan? Aada u weeyaan ku dhahe, qof dhan cuntadiisa wuu kuu deeqaa ku dhahe. Asagana $1. Yaa meeshan waxaa la dollar dollar waxaas dollar aa dhahay, Dollar Market ma ahayd. Anyway, wuxuu ku taalaa carwada Taleex agteeda ama iskuul Ilays kasoo horjeeda. Waxaase arkoosiin oo dhan $1 waaye. Ma ku xumeeye saxmo dhoob ah. Weelkan waxawaaye isasaar oo loogu talagalay xawaajiyadii waxaas inaad ku shubtid. Bakeeriyaas qurux soo ma ahaan? Yaa meeshan wax badan ayaa yaalo, qaar $3 waaye, qaar $2, qaar $4. Saxmada dhalada ugu muhiimsan maadaama Ramadaan tahay, saxmada aruursada oo xitaa waxaa yaalo bahalada storage-ka oo $1. War meesha waxaan ku dhahay jam ma jiro, feel free, tartiibtaada u gal, wax alla waxaa rabtid maaragtay meesha kasoo aruursa. Waxaanoo dhan $1 waaye. Marka wiilka waxaa weydiinaya shabaqa inuu $1 yahay, yes oo dhahay, $1 waa. Kuleysooyin ilmaha waxaasoo dhan yaalo. Soo dee waxawaaye dee inaa ka faa'iidaysteen ajina. Videoga sababta ugu soo daramay intaasay ahayd. Yaa asxaabta ka dabageeya ahayd, maadaama saxmada xitaa si fiican ma idinka ugu soo duubin because telefoonka iga damaya. Waxaa taaganaya bal dukaanka dhan hal mar qabadsi, laakiin TikTokna way leeyihiin, TikTokooda dollar wax saa ugu qornaa haddana qaldaneen. Kuleysadaas kabaran, qurux maana? $3 inay taa umaleynaa. Isa saar waaye, qaar laba ah, qaar dhexdooda qalina. Soo ana xataa waa raba, laakiin markaas maana soo gadanin. Asxaabta, please, videoga waxuu ahaa qarba soo gaarna halkan ila soo gaarto macsan tahay. Like, share, commentiga naga iloobeen. Commentiyadana qurux badan noogu soo qora, videoga wuu kula dhameynay. Kuweeto horu soco, keep up. Ilaahay naga yeelo kuwii nabad iyo caafimaad ku gaaro soonka. Kuleysooyinkaa kasoo sheekeeya, waaba iisoo bixi weyso, igu soo adkeysa mida kasii koreysa. Kuleysooyin aan raadinaya ahayd, laakiin waa usoo laabanaya taagana. Suga suga, budgetka hadda ma ku jirtiine. Yaa waa inaa budget ku socotaa, mahana iska soco, ma fiicnay. Anyway, meeshaas waxaan ku dhahdaa ilmo madraso kuu aado, kuleysooyinaa helaysaa, buraashadaa helaysaa. Yaa kaal iska arag, waxa oolin malahan. So insha Allah inaa kasoo faa'iidaysteen rajeyna. Aniga dee waa kasoo faa'iidaystay, idinkana kasoo faa'iidaystaa. Kadibna gabadheydii yar baa ila socotay, waxayba ku dhagtaba laba boombala. Anay walaashay adna qaado, saaxiibka u qaad maqli jirtay oo xayeysiin ahayd. Xayeysiintii baaba aniga waxawaaye riyaal kale iga soo dhigo. Anaa waxaa taaganahay hadaa hadda idiin gado meel baa dhigeysiin, iida baa ku iideysiin, maceebaa waa may soo maahan. Meeshaan waxay taagan tahay saxmada intusoo, laakiin hadda kadib Waxawaaye boombalooyinka arkoona videogan waxaa aakhira soo gaarnay. Way igu celisaa marka dambe u tagay, maxaa haysaa? Laba boombaleyba soo qabsataba. Me and my sister, ma taqaanaa, kasoo sheekeeya hadhow iida 7, 8, 9 lagaa siinaa hadda, laakiin lacag yaraa la iga soo siiyey. Soo videogana gunti gabagabada soo gaarnay. Bye bye asxaabti.